Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan madaxda nagala soo qeyb gashay xafladda shaacinta imtixaanaadka, natiijada imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2022 2023, wasiirka waxbarashada, agaasimayaasha jooga, barasaabyada, maayarka, aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidiinta iyo ardayda nagala soo qeyb gashay xafladda shaacinta imtixaanka sana dugsiyeedka 2022 2023. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wakhtigoo iska gaaban, waxaynu si guud mara u dul mari doonaa falanqayntii iyo lafagurkii xogtii natiijada imtixaanaadka ardayda ka soo baxday. Waxaynu markaa halkan ku soo wadaagi doonaa lafagurka iyo isbarbardhigga iyo isla eegista natiijadii sana dugsiyeedka 2022 2023. Sida hore loo sheegay, sanadkani wuxuu iska koobnaa laba qaybood. Guud ahaan xaaladda dalka waynu ka dharagsanahay. Labada qaybood waxay ahaayeen dhowr degmo oo waxaa jiray aan imtixaanka gelin oo loo qiimeeyey. Waxaa weeyaan degmada Laascaanood, Buuhoodle, Taleex iyo gobolka Xaysimo oo loo qiimeeyey imtixaankoodii sana dugsiyeedkii kala hore loogu qiimeeyey. Sidoo kale waxaan halkan ka xasuusinayaa dhammaan ardaydaasi inay shahaadooyinkoodii u diyaar yihiin ay u soo dooran karaan xafiiska imtixaanaadka. Qaybta labaad waxay ahayd qaybtii imtixaanka gashay. Marka labada qaybood baynu isla eegi doonaa. Xafiisku wuxuu ka soo shaqeeyey laba shaqo: in la qiimeeyo ardaydii xaaladaha colaadda iyo duulaanka lagu sameeyey dhulka Somaliland lagu soo qaaday ay ka saamaysay waxbarashadii oo ay waxbarashadii ka baxeen. Ardaydaasina waa loo qiimeeyey imtixaankooda. Intii gashayna imtixaankoodii iyagana waxaynu sheegi doonaa lafagurka natiijada. Labadaba waynu ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Si guud waxaa u fadhiistay sanadkan dugsiyada dhexe arday gaadhaysa 20,950 arday oo ka kala socotay 555 dugsi oo isugu jira dawli iyo gaar, ama kuwa bulshadu leedahay iyo kuwa gaarka loo maamulo, oo ku filiqsan dhammaan dalka oo dhan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay ardayada dugsiyada sare 158 arday, 158 dugsi oo dhan 14,039 arday. Sidoo kale iyadna imtixaanka waxaa ka qayb galay oo laga qaaday ardayda dugsiyada farsamada gacanta oo iyaguna ka socday afar dugsi. Waxay kala socdeen dugsiga farsamada gacanta ee Burco, dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, dugsiga farsamada gacanta ee Kuweydi ee ku yaalla isna Hargeysa, dugsiga barashada culumta beeraha oo isna ku yaalla Togdheer, degmada Beer. Wadarta ardaydaasi farsamada gacanta imtixaanka shahaadiga u fadhiista iyaduna waxay ahayd 202 arday. Si guud markaynu saa uga baxno ardayda u fadhiisatay, formal iyo informal ba aynu ka tagno, waxaynu eegi doonaa oo aynu isbarbar dhigi doonaa, aynu ku horeyn ardayda dugsiyada sare ka soo baxday. Waxaynu eegi doonaa marka la eego dhexfurka ama mean grade-ka ardaydaasi maado maado iyo averagekooda guud siduu yahay. Waxaynu isbarbar dhigi doonaa sanadkii hore. Haddaan wax la barbar dhigin lama garto siduu u eegyahay. Qaabka aynu isku barbar dhignay waxa weeyaan, waxaynu isticmaalaynaa median score-ka ama dhexfurka, tiro dhexaadka. Sida idinka muuqato jaantuskan, labadii sannadood ee u dambeeyey waxaad muuqataa in celceliska guud ee averageka ardaydu marka ka guud laga hadlayo sanadkii hore wuxuu ahaa 678 dhibcood, halkay sanadkan ka ahayd 700 iyo 688. Halkaasi wax aan badnayn baa jira kororh, laakiin koror la yaraysan kara maaha. Ardaydeennu waxay sheegaysaa inay koror socdo. Sidoo kale in maadooyinka biologyga, physicska, chemistryga iyo maadada historyga la yidhaahdo ay korukac ku yimiday oo ay sanadkii hore score-kay keeneen ardaydu ama meelahay gaadhayeen ay ka sarreeyaan. Dhinaca kale iyadna waxaa jirta in afkeennii sanadkaasi uu hoos u dhacay. Luuqadda af Soomaaligu sanadkii u dambeysay ardayda dugsiyada sare markay imtixaanka u fadhiistaan way ka hooseysay kii kal hore marka loo eego. Waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo oo aynu eegno maxaa inaga qaldan. Ma dadkii ayaa af Soomaaligii ka soo caajisaya? Ma macallimiintiiba Tababar badan u baahan, waa arrin u baahan inaynu eegno oo wasaaraddu way eegi doontaa. Sidoo kale, markaynu isbarbar dhigno halkii ugu muhiimsanayd ee loo doortay in laga soo dhaqaaqo Hargeysa oo xaruntii guud laga yimaado wasaaradda iyo xaruntii guud ee imtixaanaadka, sanadkan marka la isbarbar dhigo degmooyinka dalka oo dhan si guud, hadda eeg, laba dhinac baynu ku eegaynaa: in degmooyinkii la isbarbar dhigo wax lagu baranayay ee waxbarashadu ka socotay iyo in dugsiyadii degmooyinka ku yaalla la isbarbar dhigo celcelisaan. Marka number one waxaa noqotay, marka degmooyinka la joogo, degmada Sheekh waa si guud degmooyinka oo dhan u saraysay. Sidoo kale degmada Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn baa iyaguna kaalmaha labaad ku jira, halka degmada Boorama iyo Hargeysa iyo degmada la yidhaahdo Lughaye ay yihiin saddexda degmo ee marka la eego dhexfurka ardayda ay u hooseeyaan celcelisaan si guud. Marka degmada Sheekh waxay keentay dhibco dhan 899 bay keentay, waana waxay ku noqotay degmada u sarreysa ee imtixaanka u fadhiisatay, halka degmada Boorama oo iyaduna degmada u hooseysa noqotay ay keentay 579 dhibcood celcelis ahaan ama medium scoreka. Sidoo kale, marka haddaynu si ka fudud u sheegno sida aynu qornay, degmada Sheekh waxay keentay 90% ardaydeedu celcelis ahaan waa 90%, macnaha waa A level, macnaha ardayda degmadaasi ka soo baxday, halka degmada Booramana ay keentay 58% oo noqonaysa iyaduna C level meelahaasi ay noqonayso. Waayahay, markaa halkaa maxaynu kaga soo gudubnay? Waxaynu kaga soo gudubnay isbarbardhigga degmooyinka dalka oo dhan, 23-kii degmo doorasho. Waxaynu imanaynaa miyi iyo magaalo. Miyi maxaa la yidhaha horta iyo magaalo aynu isla fahanno. Miyi waxaa la yidhaahdaa meelaha ka baxsan degmo doorashooyinkaa 23-ka, magaalo madaxyadooda meelahaan ahayn baa la yidhaahdaa. Magaalooyin waaweyn baa jira oo dee laakiin miyi ku calaamadsan. Marka markaynu isbarbar dhigno iyagana miyiga iyo magaalada, ardayda wax ku barata meelaha miyiga ee ka baxsan magaalooyinka ayaa ka fiican ardayda magaalooyinka wax ku barata. Waa sida ka soo baxday imtixaankii ay ardaydu u tartameen ee ahaa 14,039-ka arday. Ardayda wax ku barata meelaha miyada ayaa ka fiican celcelis ahaan. Waxay keeneen ardayda miyigu 83%, halkay ka keeneen kuwa kale 68%. Waxyaalaha loo sababeyn karo waxaa ka mid ah meelaha miyiyadu inay ka fiicnaadaan meelaha magaalooyinka. Inta badan boardingaa ku yaalla, arday baraytaa joogta, si fiican wax u barata. Taasi waxay sababeyn karaysaa ama keeni kartaa inay magaalooyinka ka sarreeyaan. Waayahay, waxaynu halkaa ku soo dhaafnay. Markaa iyagana dugsigii sareynu weli ku jirnaa, natiijada imtixaanaadka dugsiga sareynu ku jirnaa, lafagurkeedii ama analysiskeedii. Waxaynu halkan isugu soo barbar dhigi doonaa dugsiyada bulshada ay bulshadu leedahay ama kuwa dowladda kuwa loo yaqaano iyo kuwa gaarka loo maamulo ee dadka ay leeyihiin shicibkii. Markaad eegto jaantuska halkan inooga muuqda, wax cajiibaa meesha ku yaalla. Waxay halkani sheegaysaa celcelisaan markaynu eegno in 75% ay yihiin celceliska ama averageka ardayda wax ku barata dugsiyada dowladda, halka ay 67% ka yihiin ardayda wax ku barata dugsiyada gaarka loo leeyahay. Taasi waxay keentay inay ka sarreeyaan wax ku dhow 11 buundo ama 11 dhibcood ay kaga sarreeyaan. Waayahay, waxaa xusid mudan haddaba marka la eego dugsiyada dowladdu waxay kaga fiican yihiin sagaal maado, sagaal maaday kaga fiican yihiin dugsiyada kuwa gaarka loo leeyahay. Dugsiyada gaarka loo leeyahay waxay ku fiican yihiin maadooyinka tarbiyadda, oo markaad eegto tarbiyadda celcelis ahaan halkan waxay keeneen dugsiyada gaarka loo leeyahay 66%, halkay ka keeneen ardayda dugsiyada dhigata dowladdu 63%. Waayahay, taasina waxaynu soo dhaafaynaa. Mid haddaba xusid mudan baa iyaduna halkan ku jirta, kolley action pointskaynu qaadanayna ka mid tahay. Dugsiyada gaarka waxay sanadkan ka hooseeyeen maadada xisaabta 46%. Halkan aad eegeysaa, waxay sheegaysaa macnaha in xisaabta aad aad aanay ugu fiicnayn, ama qaabdhigaalka ha noqoto ama ha noqoto maaragtay fahanka iyo teacher proficiencyga u dhiga. 46% bay ka hooseeyeen, dhibca ayay ka hooseeyeen ma celcelisaan, ama 46% waxa la yidhaahdo ayay ka hooseeyeen.
Markaynu dugsiga sare aynu u dambaysiino, haddii la yidhahdo, waxaynu u dambaysiin doonaa hablaha iyo inamada. Markaynu isbarbar dhigno, iyaguba waa laba tartame, wax farqigoo badan oo u dhexeeya ma jirto. Waxa markaad maadooyinka eegto way isku dhowdhow yihiin, keliya celceliska ayaa inamadaa 5 dhibcood ka sarreeya, 5 dhibcood. Habluhuna way dadaaleen, saca badan bay leeyihiin. Waxaynu iyagana iminka u gudbi doonaa qaybtii dugsiga dhexe ama grade 8 ayaynu u gudbi doonaa. Marka la isbarbar dhigo iyagana sanadkii tegey iyo sanadkii aynu iminka imtixaanka qaadnay, hable iyo wiilal, iyagana aynu ku horeyno celceliska ahaan natiijada ardayda way kor bay u kaceen sanadkan marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Marka loo eego, marka kan celcelis ahaan marka la eego sanadkii hore, sanadkan ay ardaydu ka fiican yihiin. Waxay kaloo sheegaysaa marka la isbarbar dhigo ardayda iyo labada sannadoodba in wiilasha iyo gabdhuhu ay dhibco isleeg ay kor u kaceen, oo macnaha kor u kacan ku yimiday inamadoo keliya kuma imane, labada dhinacba hablaha iyo inamaduba kor u kaca sanadkan ku yimiday iskoorkoodu way wada socdaan. Waxaa dhinaca kale ka muuqata in horumar badan laga sameeyey, oo kal hore sanadkii hore af Soomaaligii ku liiteen ardayda dugsiyada dhexe ama grade 8-ka imtixaanka u fadhiisataa. Sanadkan waxaad arkaysaa inay improvement sameeyeen oo ay kor u kaceen. Dhinacii kale markaasi waxa weeyaan si guudkani labadii sano dugsiyeed baynu isla eegnaa habliyo inamo. Waxaynu eegaynaa tartanka ka dhexeeya degmooyinka waxbarashadu ka socoto. Sidoo mar labaad degmada Sheekh baa u sarreysay ardaydii u tartantay dugsiga dhexe. Taasina waa sababta labaad ee keentay in loogu qabto laguna shaaciyo natiijada imtixaanka sanadkan degmada Sheekh. Degmada si leeg sidii si lamidana waxa u hooseeyey Laasqoray, Hargeysa iyo Boorama sanadkan iyagana u hooseeyey. Saddexda degme u sarreeyaana waxay ahaayeen Sheekh iyo Baki iyo Ceerigaabo. Markaad dhinacan kale haddana u timaado, markaad eegto locationka iskuulladu ku yaalaan meelaha miyada iyo meelaha magaalooyinka, waxaa wanaagsan oo sidoo kale mar labaad haddana hormaray ardayda wax ku dhigata meelaha miyadaabaa kaga fiican haddana sidii si lamida. Marka waxay sheegaysaa inay labada dhinacba waxbarasho inay fiicani ka socoto dareemaysa. Dhinac keliya hadday noqon lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inaynu baadhno, inuu nidhaahno malaha factories kala u saameeya jira, laakiin labadii dhinacba kol hadday isku martay, waxaa soo baxaya green light wanaagsan inay waxbarasho wanaagsani ka socoto meelaha magaalooyinka ka baxsan. Waayahay, sida taana halkaan kaga baxo. Marka la isbarbar dhigo iskuullada gaarka loo leeyahay iyo kuwa ay dowladdu maamusho, grade 8-ka iyaguna waxaa sarreeya kuwa gaarka loo leeyahay baa halkan sarreeya. Boqolkiiba waxay iyaguna keeneen 412 dhibcood bay celcelisaan keeneen, halkay ka keeneen kuwa dugsiyada dowladdu maamushaa 409. Sidoo kale ardayda dugsiyada gaarka kulley waxay ku sarreeyaan maadooyinka afafka, hadday noqoto Soomaaliga, hadday noqoto af Ingiriisiga iyo af Carabiga iyo barashada tarbiyadda islaamiga bay iyaguna ku sarreeyaan sanadkan. Halkaa markaynu kaga soo baxno imtixaankii, waxaynu soo dhammaynay imtixaanka loo fadhiistay sanadkan. Waxaa jirtay iyaduna sidaan hore uga dhawaajinay in la qiimeynayey dugsiyadii ku yaalay goobihii colaaddu ka dhacday ee colaaddu saamaysay ee laga guuray, hadday tahay degmada Buuhoodle, Xudun, Laascaanood iyo Taleex. Ardayda la qiimeeyey fasalka sideedaad tiradoodu waxa weeye 2148 arday ayaa loo qiimeeyey imtixaankii, sidii golaha wasiiradu ay iskula qaateen kulamadoodii. Marka waxaa sidee loo qiimeynaya? Markaa waxaa loo qiimeeyey kal hore dugsiyada markay ku jireen dhibcihii ay keeneen baa loo soo wareejiyo loogu qiimeeyey in imtixaankan keeneen. Iyaguna celceliskooda haddaynu eegno, degmada la yidhaahdo Laascaanood ayaa ugu sarreysa, waxaa ugu sarreysa Buuhoodle, waxaa ku xigta degmada Laascaanood, waxaa ku xigta degmada iyaduna Taleex. Sidaasay u kala sarreeyaan, Xudun baa ugu hooseysa. Taasi waxay ahayd ardaydii, maxaa la yidhaahdaa, dugsiyada dhexe ee la qiimeeyey. Dugsiyada sarena waxaa la qiimeeyey iyaguna, waxaa la qiimeeyey afartii degmo. Waxaa iyaguna tiradoodu ay ardayda la qiimeeyey ahayd, waxaa la qiimeeyey tiradooda 1018 arday baa iyagana loo qiimeeyey dugsiga sare oo ka kala socda afartii degmaynu sheegnay. Ugu dambayn waxaynu ku soo bandhigi doonaa 10kii dugsiye haddaba ugu sarreeyey kuweebaha. Soo ismaqli mayno? Aynu ku dhawaaqna haddaba dugsiyada dhexaynu ka bilaabaynaa. Marka la isbarbardhigo dhexfurka, dugsiga Modern Sheekh baa u sarreeyey oo ku yaalla degmada Sheekh. Dugsiga labaadee ku xigaa waa Balambaal oo ku yaalla Burco, gobolka Togdheer. Iyaguna dugsiga kaalinta 10aad galay waxaa weeye dugsiga Ciga Bilo Dila ee degmada Dila ku yaalla. Halka waxay nooga muuqataa gobolka Togdheer inuu yahay gobolka dugsiyada ugu badan ay ka soo galeen kaalinta u horeysa ee dalka Somaliland, ay ku xigto degmada Sheekh. Laakiin marka la isbarbardhigo rankinga, dugsiga Sheekh baa degmada Sheekh baa u sarreysa. Waa ardayda dugsiga dhexe. Waayahay, iyaguna haddaba waxaynu iyadana sheegi doonaa haddii la yidhaahdo arday dugsiyada u hooseeya marka la isbarbardhigo celcelisaan. 10ka dugsiye u hooseeya afar ka mid waxay ku yaallaan gobolka Maroodijeex, saddex ka midiina, afar ka mid oo kalena waxay ku yaallaan Awdal, xabe Togdheera iyo mid Salalaa ku jira. 10ka waxa u hooseeya dugsi ku yaalla Togdheer oo degmada Burco ka tirsan oo Gorayo Xusare la yidhaahdo. Waxaa isna usoo hoos u soo dhowdhow dugsi la yidhaha Calaxaydh oo ku yaalla Saylac, degmada Baki buu ka tirsan yahay. 10kaasi markaa waxay noqonayaan 10kii dugsi ee hoose dhexe. Waxaynu eegi doonaa iyagana dugsiyada sare, 10kii dugsiye u sarreeyey. Sidii hore si lamida waxaa u sarreeyey degmada Sheekh, iskuulka Faara u sarreeyey oo number one-ka galay. Waxaa ku xiga dugsi Imaamu Maalik la yidhaah oo ku yaalla Ceerigaabo. Waxaa ku yaalla, waxaa ku jira mar labaad ku jira dugsi Dabayl Weyne, Dabayl waa iskuulkii hoyga ahaa. Waxaa ku xiga Xaaji Saalax. Waxaa ku xiga Sheekh Moodaran oo mar labaad soo galay kaalinta dugsiyada sare. Waxaa ku xiga Dayaxa Boarding. Waxaa ku xiga Inasan Weyne ama Balidhiig. Dayaxa Sanaag isna waa boarding, Inasan Weyne waa boarding isaguna. Shiragaab baa ku jira, Shiragaab baa isaguna kaalinta sagaalaad soo galay. Ka 10aadna wuxuu noqday Silwa Sabaax oo waa boardingkii isaguna gobolka Saaxil ku yaalay. Saaxil markaa waxaa ka soo galay kow, laba, shan dugsi baa ka soo galay, shan shan. Markaa 50% dugsiyada u sarreeya dugsiyada sare waxaa qaatay gobolka Saaxil. 10ka dugsi sare ee ugu waxbarashada hooseeya markaynu idhaahno imtixaanka laga eego, waxaa u horeeya iskuul la yidhaahdo East Africa oo ku yaalla Awdal. Waxaa ku xiga iskuul la yidhahdo Sheekh Nuur oo ku yaalla Boorama. School of Tomorrow school la yidhahdaa jira oo Hargeysa ku yaalla. Harawo oo isna Boorama ku yaalla ku xiga. Dugsigii weynaa ee Faarax Xamaar baa ku jira. Simaam iskuul la yidhaha baa isaguna ku xiga. Ardaale, Aayatiin, Sheekh Cali Ibraahim iyo Diibgure. 10kuna saasay noqonayaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.